Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday mas-uuliyiin ka tirsanayd wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo horey loogu soo eedeeyey musuq maasuq. Taliska booliiska ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen howlaha ammaanka caasimadda halka ay marayaan. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin la socda ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarunta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan wiil yar oo 6 sano jir ah oo ay sheegeen kooxaha gurmadka waddanka Shiinaha in ay naftiisa si la yaab leh u badbaadiyeen. Ilaahay baa wax badbaadiye. Haddaba qaybta ugu dambeysa ay warka ayaad warbixintaasi ku daawan doontaan iyo weliba warbixinno kale, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Garowe si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo halkaasi gaaray. Labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, madaxdooda ayaa wadahadallo ku yeelan doona magaalada Garowe, iyagoo ka wada hadli doona waxa ay ka yeeli doonaan heshiisyadii dhowaan dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay kusoo saxiixeen magaalada Dhuusamareeb. Haddaba wariyaheena Saciid ayaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Isimo iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe Jenaraal Maxamed Abshir Haabaan kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kasoo kicitimay magaalada Kismaayo ee caasimada u ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay qaadaceen mowqif adagna ay ka qaateen shirkii magaalada Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay ee Dhuusamareeb 3, kaasi oo u socday qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guud ahaanba aan ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb 3 ee magaalada caasimada uwa Galmudug uga socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ay ka soo saareen qodobo dhowra oo ku saabsanaa doorashada dalka ka dhici doonta, taasi oo ay ku saleeyeen doorasho degaan doorasha, ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan shirkaasi ka qayb gelin waxa ay qaadaceen shirkaasi. Isla markaasi waxaa ka dambeysay in maanta magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, lagu soo dhoweeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyaan madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa waxaa loo soo gelbiyey madaxtooyada dowladda Puntland. Afhayeenka madaxweynaha Puntland ahna agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland ayaa ugu dambeyn warbaahinta la wadaagay soo dhoweynta madaxweynaha Puntland uu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ee golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, waxaa iyana sidoo kale ka qayb galay saraakiisha ciidamada, haweenka iyo ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan. Waxay ahayd soo dhoweyn wanaagsan.
Aan isku leenahay Jubbaland. Waxay ahayd soo dhaweyn aad u heer sarraysa, waana soo dhaweyneynaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo wafdigiisa. Inta halkan joogo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisu, dabcan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda Puntland. Kulamadaasna wakhtigooda wixii la gaaro markooda ayaan dabcan aan warbaahinta usoo gudbin doonaa. Aad iyo aad baanna warbaahinta uga mahad celinaynaa.
Imaanshaha uu maanta ku yimi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaan weli la shaacin sababta ugu weyn uu halkaasi ku yimi madaxweynaha Jubbaland, balse waxaa loo malaynayaa maadaama ay dhowaan qaadaceen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland qodobada ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee magaalada caasimada uwa Galmudug kusoo dhammaaday, inay markaasi shirkaasi loo malaynayo inay go'aan ay ka qaadan doonaan. Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday maanta mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo horey loogu soo eedeeyey musuq maasuq. Wariyaheena Yaasmiin Cabdirashiid ayaa warkan maxkamadda ka soo baxay inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka kiis dacwadeedkii loo haystay eedeysanayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo dacwadooda la dhageysanayay 14 fadhi dacwadeed. Eedeysanayaasha dacwadda lagu soo oogay ayaa ahaa 9 qof, iyada oo 5 ka mid ah lagu waayay dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyay, ayna maxkamaddu siisay xorriyadooda, iyadoo afarta kalena lagu xukumay xabsi sanado ah oo u dhexeeya 18 ilaa 3 sano oo ganaaxyo u dheer yihiin. Waxaa go'aanka dacwadda ku dhawaaqay guddoomiyaha dacwadan kana mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Siciid Axmed Yuuro.
Xukunka maxkamadda. Eedeysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaashi Cali, ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxa uu helinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad, Maxamuud Buule Maxamuud, ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 366, 375, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobada 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha saddexaad, Mahdi Abshir Maxamed, ina Xaawe Maxamed Nuur, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka Health Promotion C4D ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 375, waxaanay ku xukuntay 12 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 Oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Afar, eedeysanaha afraad, Bashiir Cabdi Nuur ina Xaliimo Qaasim Cabdi, 34 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Hodan, ahna xisaabiyaha mashruuca malaria, HIV and AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375 iyo 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 29,575,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Xukunka waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne muddo 5 sano ah sida ku xusan qodobka 101 faqradda koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha shanaad, Naciime Cabdilqaadir Maxamed ina Xaliime Cabdi Sheekh, 34 jira, ku dhalatay, degan Xamar, ahna maamulaha mashruuca taranka iyo hooyada, reproductive health, ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku weysay dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanada, waxaana dib ugu celisay xorriyaddeeda. Lix, eedeysanaha lixaad, Axmed Aadan Maxamed ina Faadume Maxamed, 34 jir ah, ku dhashay Gado, degan Hodan, ahna agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375 iyo 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku weysay dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisa. Eedeysanaha toddobaad, Cabdilqaadir Weheliye Afrax ina Jimco Gaafo Kulmiye, ahna agaasimaha waaxda saadka iyo adeega caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobka 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu waxa u caddaatay inuu yahay agaasimaha waaxda daaweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka, waxaana ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisa. Eedeysanaha sideedaad, Faarax Yuusuf Maxamed ina Luul Geele Maxamuud, 34 jira, ku dhashay Beledweyne, degan Xamar, ahna maamulaha mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda waxaa u caddaatay inuu yahay madaxa qaybta wacyigelinta tallaalka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddiisa. Eedeysanaha sagaalaad, Sumeeye Axmed Cismaan ina Duniye Cabdulle Cali, 27 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan Howlwadaag, ahna xisaabiyaha mashruuca TB da ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysanayd qodobada 241, 363, 366, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku weyday dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey, waxaana dib ugu celisay xorriyaddeeda. Maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanayaasha damaanadii ay ku joogeen. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman sida uu sharcigu tilmaamay. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddana noo xidhanta.
Yaasmiin Cabdirashiid Orshe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlaha amniga sugidda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ismaaciil Breyse ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kadib maalmo isxigxigay oo ay magaalada Muqdisho ka dhacayeen qaraxyo iyo weeraro qorsheysan, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa baraha hubinta gaadiidka ee magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen baaritaano lagu xoojinaya ammaanka caasimadda oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darro ah. Ciidamada ayaa howlaha baaritaanada iyo hubinta gaadiidka waxa ay ka wadaan wadada dheer ee Maka Almukarama, halkaasi oo gaadiidka ugu badan ee Muqdisho ay isticmaalaan.
Waxayna baaritaanka ku sameynayaan gaadiidka yaryar ee loo yaqaana nooca raaxada. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada qorshahooda uu ahaa sugidda amniga, islamarkaana kormeerka saraakiisha uu ahaa mid lagu hubinayay wada shaqeynta ciidamada iyo shacabka.
23-kii Agoosto 2020, caawa waxaan isaga jirnay kormeer shaqooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo baraha koontaroolada sida bulshada loogu shaqaynayo. Waxay ka mid tahay amniga, program lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo isu socodka gawaarida magaalada. Ammaankeeda ayay ciidanku shaqooyin aad u fara badan ka hayaan. Waxaan soo marnay waddadan dheer Maka Almukarama, waxaan soo marnay jidad kaleeto oo ka mid ah caasimadda. Ujeeddaduna waxay ahayd in kormeer loo howlgalo checkpointiyaasha iyo baraha hubinta gaadiidka, sida ciidanka iyo dadka shacabka tacaamul noocee ayay ciidanku la samaystaan, sidee dadka shacabka ay ciidanku wada shaqeeyaan. Waxaan soo aragnay in xiriir aad u wanaagsan oo qurux badan oo shacabka iyo ciidan ka dhexeeyo. Barihii aan ugu tagnay ciidanka dhammaantood waxay haysteen howl maalmeedkooda, howl waqtigooda caadiga ah, waxay qabsanayeen shaqooyinkoodii loogu talagalay inay u qabtaan si loo sugo amniga, isla markaana dadka shacabka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xiriir wanaagsan oo ammaanka looga shaqaynayo ay wateen oo lagu sameynayay. Waxaan hubinaynay dhammaan gaadiidka magaalada maraya. Dadku aad bay ugu faraxsanaayeen. Kolley xaqiiqatan falcelinta ama jawaab celinta dadka shacabka ee ciidanka u shaqaynaya aan ka helnay waxay ahayd mid iyo dadiilo iyo rajo aad u wanaagsan oo qurux badan nagu abuurtay. Annagana waajibaadka aan qaadanayno waxaa ugu muhiimsan sugidda amniga, xasiloonida iyo badqabka muwaadiniinteenna. Falal kasta oo argixisadu ay soo maleegto waxaan diyaar u nahay inaannu fashilino, inkastoo wax kasta ay qadartooda leeyihiin ay dhici karaan, haddana waxaa noogu muhiimsan in aan fashilino kana shaqayno in amniga caasimaddu uu gacan adag ku jiro oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo booliiska labadiisa heer ka mid ah aan maantay caawa ugu kuurgalaynay sida amnigu u socdo xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Howlgalku keliya kama socdo jidkan dheer Maka Almukarama, wuxuu ka socdaa degmooyin dhowr ah oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan ugu kuurgalaynay sida amnigu ugu socdo iyo in ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed xiriir wanaagsan oo adag la leeyihiin bulshada. Falilaahi alxamdu, xiriir aad aan ugu qanacnay oo qurux badan oo wanaagsan dadka shacabka falcelinta nooga timaaday ayaa miisaan noo ahayd sida dadka shacabka iyo ciidanka booliiska wada shaqaynayaan. Aad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxaa kusoo beega xilli kasta oo markaa doorashooyin ay soo dhowaadaan in ammaanka dalka uu khalkhal galo, iyadoo kooxaha weerarada fuliyana ay iyaguna xoojiyaan weeraradooda? Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay sababaha xilligan kusoo beegaya amni darrada. Wariyaheena Yaasmiin Cabdirashiid ayaa warkan noo faahfaahinaysa.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ayaamahan dambe ka dhacayay falal amni darro ah oo isugu jira qaraxyo iyo weerar toos ah oo lagu qaaday qaar ka mid ah xarumaha dowladda. Dhacdooyinka waaweyn ee aadka loo xasuusto ee bishan gudaheeda ka dhacay magaalada waxaa ka mid ah weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, qaraxyadii iyo weeraradii lagu qaaday hoteelka Elite ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa dhaca weeraro bambaanooyin iyo miinooyinka dhulka lagu aasa isugu jira oo iyaguna ka dhaca qaar ka mid ah xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba dadka oo dorasa arrimaha amniga ayaa qaba in xilligan oo kale marka la gaaro waqtiga kala guurka ay sare u kacdo amni darrada magaalada, maadaama dowladda iyo mucaaradkaba ay ku mashquulaan arrimaha doorashooyinka. Shariif Robow waa khabiir ka faalooda arrimaha amniga.
Taariikhiyan waa la yaqaanaa marxaladaha kala guurka dowladda, dowladihii maaragtay lasoo dhaafay. Waxaa waaye amniga maaragtay inta badan khalkhal badanaa galaya, weliba khaasatan haddii maaragtay aan la garanayn maaragtay qaabka looga guurayo dowladdii maaragtay muddadii dhammaatay iyo dowladda soo socota qaabka maaragtay loo soo dooranayo xildhibaanadii iyo maaragtay wasiiradii. Waxaa dhacaya maaragtay jahawareer oo maaragtay xagga amniga ah. Runtii hadda bishaan hadda aan maaragtay ku jirno afar qaraxa dhacay oo waaweyn oo aad maaragtay xanuun leh, cid maaragtay lala xisaabtana ma laha.
Inkastoo laamaha amniga dowladdu ay sheegaan inay wadaan dadaallo xoogan oo ay ku sugayaan amniga magaalada, ayaa haddana dadka dhaliila siyaasadda dowladda hadda jirta waxa ay sheegaan in amni xumada ay sabab u tahay dhowr arrimood oo isbiirsaday, sida uu sheegayo Professor Xasan Sheikh oo ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Yaa ka shaqayn lahay amniga qaranka ama nabadgelyada qaranka? Yaa ka shaqayn lahay? Dadkii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ayaga ayaa isburburinaya Oo dhexda iska cunaaya oo iskarama dilaaya oo isbahdilaaya. Arrinkaasaa wuxuu saamaxa marka ciddii kale ee rabta inay ka faa'iidaysato inay ka faa'iidaysato. Saas darteed amni xumada iyo dhibaatada socota iyo qadalaasaha soo kordhay waxaa u sabab ah dowladnimo xumida iyo ma taqaannaa misna good governance iyo dowlad wanaaggi iyo ciddii ka shaqayn lahayd amniga ayaa maqan, taasaa u sabab.
Dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa inta badan ku dhiban marista wadooyinka qaar ee ku yaala magaalada, kuwaasi oo ay dhagxaan hore ugu xireen laamaha amniga si ay uga hortagaan gawaarida qaraxyada sida, balse taasi ma hakin weerarada gawaarida loo adeegsado, waxaana dad badani ay su'aal iska weydiinayaan sida shacabku ay ugu dhiban yihiin marista wadooyinka iyo sida ay gawaarida qaraxyada sida ugu gudbaan goobaha ay bartilmaameedsanayaan.
War beledkan nabadgelyadiisa waxaa laga qabto, waa xayirannahay. Naageen markay dhalayaan, markay foolahayaan, markii tacbaan la yahay, odayaal waayeeloo sokor ku soo kacaysa dhabar 8 saac dhiig kar qabaannahay, isbitaal ma gaari karno, ma tegi karno. War beledkan wax laga qabta, haddaan wax laga qaban karininana war ammaanka wasiirka amnigu ha iscasilo, meesha ha ka tago. Hadduusan wax ka qaban karin waxaan leenahay ha ka taga meesha.
Aan nahay bulshada magaalada Muqdisho, waxaan ka cabanaynaa amni darrada ka jirta, waana garan karnaa. Waxaa waaye kala guur iyo xukuumaddii oo meesha ka baxday. Marka saas awgeed waxaan u soo jeedinaynaa haddaa odayaashina in amniga gacan bira lagu dhigo, la adkeeyo. Annagu dhibaato waxaan ku qabnaa weerar ka dhacay Liido, meydka aan qaadnay adduunkaa laga fiirsaayay. Sanco jidka waa xiran yahay, meydka todola ku wareejinay, waa dhagaxaan ka bootinay, baabuurkaan ka sii saarnay. Dhibaatadeedaan qabnaa.
Ugu dambeyntii, Shariif Robow oo ah khabiir amniga ka faallooda ayaa qaba in haddii ay timaado khalkhal amni ay muhiim tahay inuu dhaco isla xisaabtan.
Amniga haddii khalkhal uu gala, in wada xisaabta inuu dhaca. Hadda matalan Beirut qarax, hal qaraxa ka dhacay, dowladdii dhan way maamartay, way burburtay, shacabkiina way kaceen. Marka shacabkii inuu kaco oo maaragtay dowladda maaragtay waajibaadka hadday ka bixi weyso lala xisaabtamo oo la yidhahdo maaragtay intaas qaraxa dhacay, intaas qofka ku dhimatay, intaas dhibaata dhacday, ciddii mas'uul ka ahayd maaragtay dowladda lala xisaabtamo oo lagu kaco oo la yidhahdo maaragtay waa in maaragtay ciddii mas'uulka ahayd istiqaalo bixisaa mise maaragtay laga saaraa shaqada, mise cala aqal la xisaabtamo. Shib aa leeyahay, wax lala xisaabtama ma laha. Cid maaragtay mas'uulka ah maaragtay hay'adihii amniga maaragtay oo shaqada laga qaaday ma laha. Shacabkiina maaragtay kaanama iyadoo wax dheen camal waa liska maalinta ku xigta waa liska shaqaysanaa. Marka dalkan waxaa jira dhibaato badanaa jira, waa shacab oo maaragtay aan fahmin xuquuqdiis oo dowladdu ku leeyahay iyo dowladdii aan fahmin waajibaadka maaragtay ayada ka saarna xagga amniga oo aan fahmin.
Inta aan sameynaynay diyaarinta warbixinta, waxaan xiriiro kala duwan la sameynay afhayeenada laamaha amniga, waxayna ka gaabsadeen inay ka jawaabaan su'aalaheena. Yaasmiin Cabdirashiid Orshe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin la socda ayaa kormeer ku tegay xarunta xisbil xaakimka Somaliland ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya ujeedada socdaalka madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana xaruntaasi kusoo dhoweeyey hogaanka sare ee xisbigaasi. Waxaanu kulamo la qaatay guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye, waxaanu sidoo kale uu kulan la yeeshay haweenweynaha xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland iyo kulankan uu la qaatay guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Aniga wasiirada la socdaba inaanu nimaadno xisbiga Kulmiye xaruntiisa oo aan la kulanno haweenweynihii xisbiga Kulmiye ee xisbiga u ahaa lafdhabarta. Walaalayaal, waxaynu ognahay dhibtii ka soo gaadhay doorashada iyo hawshaad u marteen dumar ahaan inay ahayd tii ugu badnayd, markhaati baanu ka nahay. Haddana su-aal kale haddaan weydiisaan oo tidhaahda waa yahay mansabiyadii dowladda haweenku maxay ka heleen, waxaan ku jawaabayaa waxay ka heleen inta ugu yar oo labadaasi ma is qabtaan. Haddii la weydiiyana waxaan leeyahay duruufta dalkeena marayo, dhaqankeena iyo garaadka dadkeena inta badan saynu maanta u dhaqanno ayaa keentay oo qasabtay inaa hawsha ololayaasha iyo doorashadana dhibta u badsataan.
Marka manaasibta dowladda la qaybinayana habluhu aanay wax badan helin. Waa heer maanta ay marayso dhammaan bulshada wada joogtada. Maxaa marka manaasibta la qaadanayo dumarka xagga dambe loo maraya? Waa su-aal taalla oo weli laysla garan laayahay dadka inta badan inay arrintaasi qalad tahay. Xilka dadku ka dhexeeya qofku waqtigii loo dhiibo ku soo celiya. Shantaas ayay doorano golayaasha noo dhan, golaheena baarlamaanka waa nala kala maqan, nala kala shan 15 sano xaq looga yihiin. Shan baan idin doorana. Haddaa wax wanaagsan qabato waa ku ammaanantii, taariikhdaa yeelanaysaa. Hadday wax wanaagsan qaban oo la dhaliilta dhaliishaa leedihiin, laakiin qaarkaa la tijaabinaya. Dowladaha hoose waa lama. Horta waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino madaxweynayaashu waa lama. Waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino waktigii la doortay doorashada in waktigeeda la soo celiyo, si loo tijaabin kolba qof wanaagsan oo aanay fawda dhicin, oo aanu isna kursiga ku musanaanin, mid kalena ku raacin. Waayo kala dooraya waa isku mid. Qof walba la tijaabinaya war maanta kolka la tijaabin baa la yaqaana maxaad ka tagtay. Waa qodob oo waqtigeeda la joogo labada golood waa muddo dhaaf aan macquul ahayn. Kow, golaha dowladaha hoosena waa la mid, waa saddex doorasho muddaa. Kolkaa doorashaynu gelayna isla garana doorashaynu gelayna tii guurtana oo loo wadana waa loo heli muddo lagu dooranaya. Waxay baahan tahay waar markaynu wax dooranayno aynu si wacan wax doorano, qiyaasta aynu dooranayno isla helno, qofkaasi shaqada aynu yaqaano ha la eego. Maanta inoo taallaa oo la dooranaya way eegi kambeynka socda. Haddii maanta la eegi waayo yaa arrintaa ka bixi karaya oo la isugu tegi waayo oo ta laga dhigo waayo, halkeeda ban haddana unba jooga cabashadii shalay dhaantay. Wallahi kuwa horaa la qaatay bilaash waa rag baa ragga wanaagsanaa, ragga halkaa ku jira berigii bilaash baa lagu ciyaaray. Iminka waxaan kasoo baxay qolada qabanqaabada, waxaan soo waafaqsanay oo kulmiyaan isla ogolahay bal tala dhex maraysa qaranka iyo sharciyada qaranka ha joogto. Waa kulmiyo dhexdiisa ergada soo socota guddidii qabanqaabada waa ciidan ka joogtahay. Waxay yeelaysaan hablahaas inaga cabanine in badan bari ka bata reer helaa waxaa doontaa sida hablaha waxaa loo dhulka loo buuxiyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ilaa xilligan aan loogu diyaar garoobin doorashada maamulkaasi. Haddaba wariyaheena Sulaymaan Raage ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Waxaa la hadal hayaa xilliga la qabanayo doorashada maamulkaasi Hirshabelle. Muddaxileedka hay-adaha maamulkaasi Hirshabelle ayaa ku eg dhammaadka sanadkan oo bilo kooban ay u harsan, waxaana iminka la isweydiinayaa qaabka iyo qabanqaabada xilliga doorashooyinkaasi maamulka Hirshabelle la qabanayo oo ay dad badan ka dhursugayaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga, xildhibaan Maxamed Xuseen Kabtan Mooge oo la hadlay Somali Cable ayaan waxaan wax ka weydiinay xilliga la qabanayo doorashooyinka maamulkaas. Waxaana xildhibaanka uu sheegay in iminka la gudagelayo arrimaha doorashooyinkaasi, islamarkaana xildhibaanadu ay isugu tegayaan magaalada Jowhar oo ay ka dhursugayeen baashirarkii lagu qabanayay Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Hase haatee iminka la gudagelayo arrimaha doorashooyinka Hirshabelle oo loo madlan yahay in la tago magaalada Jowhar, sida uu sheegay xildhibaan Kabtan Mooge.
Maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada qeybta ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markii doorashooyinkooda la qabanayo waa wax ay soo abaabulaan ama ay dhammaystirayaan ama ay ka shaqeynayaan dowladda federaalka ah. Haddii timaado dowlad goboleedka doorashadiisana waa mid u imaaneysa dastuurka dowlad goboleedka iyo qaabkii ay ku socon lahaayeen, laakiin waxaa kaalinaya oo kaabaya dowladda federaalka ah. Hadda runtii indhaha waxay kusii jeedaan Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, lama yaqaanaan Dhuusamareeb 4, laakiin dowlad goboleedka Hirshabeelle waa ka go-an tahay, waxayna diyaar u yihiin inay u dareeraan doorasho, balse kor ha laga soo dejiyo, hala soo noqdo, dadkii kaabi lahaayna diyaar ha soo noqdaana. Marka waa la aadi doonaa doorasho.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u fahmay maadaama doorashada Soomaaliya 2021 dhacayso, doorashada Hirshabeellena waxaa laga yaabaa inuu dibudhac ku yimaado oo ay sii dib dhacdo.
Soomaalida inta badan dowladnimada waxaa lagu heshiiyey in loo dedejiyo, hoos loo wado oo dowlad goboleed la geeyo ilaa heer degmo la geeyo, laakiin inta badan wixii waxaa lagu hayaa kor.
Marka hadda wixii kor kama soo degan. Kor markay kasoo degtaan ay dowlad goboleedka yimaadeen, dowlad goboleedka diyaar ayuu yahay. Mar dhow kulan ayaan yeelanay oo intaan la aadin Dhuusamareeb 3, waxaan isku wada waafaqnay xildhibaanada iyo wasiirada iyo labada gole, guddoonka oo golaha shacabka oo Hirshabeelle iyo guddoonka oo fulinta oo Hirshabeelle, in aan aadno doorasho oo aan tagno Jowhar oo aan doorashadeena galno. Laakiin waxaa noo dhiman wax allaal wixii kor aan ka sugaynay. Marka waan sugoweynaa, waana geli doonaa doorasho haddii waa la yidhaahdo.
Marka waqtigii ma ka wada hadasheen kulankiina golaha baarlamaanka?
Kulankeenaasi runtii waqti in laga hadlo oo lagu falanqeeyo. Kulanka wuxuu ka dhacay Muqdisho uu ka dhacay, maadaama xildhibaanadii iyo wasiiradii kulli Muqdisho ay u badnaayeen, Muqdisho ayuu ka dhacay. Waxaa la isku waafaqay in la tago Jowhar. Marka hadda waxaan ku jirnaa tigiddii Jowhar ayaan ku jirnaa. Dhowaan haddii laga soo noqdayba hadda Dhuusamareeb 3, hadda waxaan ku wajahnahay Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay qalinjibinta dufcaddii 10aad jaamacadda Elo University ee ku taala magaalada Borama. Wariyaheena Jaamac Dude ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa maanta ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka baxda jaamacadda Eelo, iyadoo sanadkan ay ka qalinjabinayeen 356 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda Eelo. Qalinjabinta munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka weyn ay Boorama ku leedahay jaamacadda Eelo ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, hogaanka dhaqanka, waalidiinta ay ardaydoodu qalinjabinayeen iyo qalinjabiyayaasha maanta loo joogay munaasabadooda. Hadalla kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey, ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha boodhka jaamacadda Eelo, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Eelo, Professor Maxamuud Xuseen Cige, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo martida sharafta, waxaa maanta halkan diyaar ku ah 356 arday oo ka qalin jebinaysa jaamacaddan Eelo dufcaddan 10aad. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan ee aad soo qaadateen oo caddaynaya inaad ku guulaysateen dhammaan shuruudihii tacliimeed ee laydinkaga baahnaa, iyadoo la tix raacayo sharciga iyo qawaaniinta waxbarasho ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca maamulka guddiga sare, maamulka iyo guddiga sare ee Eelo, si sifo sharci ah aan idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan.
Jaamacaddan Eelo waa jaamacadaha Boorama, iyadoo jaamacad badan ku yaallin, dad badan bay soo saartay kuliyadaha kala duwan. Waa nicmooyinka Ilaahay inagu bannaystay Somaliland haddaan nahay, gaar ahaanna gobolka Awdal. Dhallinyartaas quruxda badan le waxaa maanta waa farxaddoodii.
Hadalka waxaa dhankooga iska daba qaatay qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka gobolka Awdal iyo waalidiinta ay ardaydoodu qalinjabinayeen maanta, waxayna tilmaameen.
Leenahay adeerayaal, abtiyaal, hambalya baan leh. Ilaahay haynigu asturo, Ilaahay dadaalkiinna haynigu anfaco, inniga iyo waalidiintiinna iyo jaamacadda Eelo.
Xukuumaddana waxaan kula dardaarmayaa sidii marka horeba ay ku dadaali jirtay ee ay ugu dadaali jirtay ardayda jaamacadaha ka soo baxa qaybeega kala duwan, ee haddii ay shaqo qaran tahay iyo haddii ay shaqooyin kala tahayba, in imikana dadaalkoogii ay halkii uga sii wadaan.
Maamulka gobolka Awdalka, degmada, xubno ka tirsan golihii wasiirada ee kasoo qaybgalay munaasabada qalinjabinta 10aad ee jaamacadda Eelo oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ama dufcaddii 10aad oo ah midho u soo baxay runtii gobolka iyo degmadaba iyo guud ahaanba Somalilandba. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan ka xuso aqoonta maanta halkani ay la soo fadhiyaan ardaydan kala duwan ee ay ku hogaaminayso gabadha Luul ee magaceeda halkaa laga xusay. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo.
Aqoontu waa inay noqoto mid innakayna beddesha. Aqoontu waa inay noqoto mid innakayna hagta, mid innaka waxinala qabata, aragti fogna yeelanno, waayo waxaan nahay gobolkii aqoonta.
Xan badan baa Somaliland inoo taalla, dadka aqoonta lagu tuhunsan yahaan nahay.
Anigoo agaasimaha guud ee tacliinta sare, waxaanan ka mid ahay bahda jaamacadda Eelo.
Intii ku soo tabcay, u soo jeeday, daba taagnaa, naftooda u soo huray, hambalyaan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan 10aad ee jaamacadda Eelo. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, waa waqti qiimo leh, waa maalin farxad leh, farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay tacabkiinnii iyo kii waalidkiinna iyo ka dalkiinu idin geliyeyba ma khasaaro, insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda oo soo saaray dhallinyaradan quruxda badan iyo waalidiintoodii oo u dadaalay.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray islamar ahaantaana la dardaarmay qalinjabiyayaashii maanta madaxweyne ku-xigeenka dalkani Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kusoo biiray aqoon-yahanadii Somaliland, 356 aqoon-yahan oo ka soo baxay jaamacadda Eelo. Markaa runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta runtii ku soo tabacday, sidaa la sheegay, ee hooyadu u mudan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta, tacliintana halkaa ka sii wada, intaad sii kordhisataan ee tacliina qiimihiinna kor u sii qaadaysa runtii.
Kastaba ahaatee, gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada, maamulka sare jaamacadda ayaa shahaadooyinka guddoonsiiyey qalinjabiyayaashii saaka loo taagnaa munaasabadooda qalinjabinta. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable.
Siyaasiga Galaal ayaa faahfaahin ka bixiyey inaanay jirin wax takoora oo lagu hayo beesha uu kasoo jeedo ee gudaha Somaliland. Haddaba isagoo la hadlayay Somali Cable, waxaa inoo soo koobaya warbixintiisa waryaheena Faysal Fifa.
Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn baraha bulshada loogu qaadaadhigayay caqabado iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo la tilmaamay in bulshada qaarkood ay kala kulmaan dadka kale ay la nool yihiin marka la joogo gudaha Somaliland. Haddaba waxaa garabkayga midig xilligan fadhiya Axmed Cali Bade oo caan ku ah Galaal, kana mid a dhallinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland, si weynna ugu dhuundaloola xaaladaha siyaasadeed iyo bulsho ee Somaliland gudaheeda, kana soo jeeda mid ka mid a bulshadaasi la tilmaamay in xaalad ka duwan xaaladaha ay bulshada kale la kulanto ay la kulmaan. Haddaba isagu aragti nooceeya ayuu qabaa? Su-aashaas ayaan hordhigay hadda oo garabkayga fadhiyo.
Magaalada haysatay anigu amba Galaal ahaan amba bulshadeeda ahaan uma haysano in wax takoor la dhaa Somaliland ka jiro, waayo waxaan nahay dad muwaadiniina oo deegaan ku ah Somaliland. In yaroo dhaqanunbaa iska jirta, intaa dhaqankuna waxaan isleenahay waa iska baaba'aysaa. Dadkana waa dad waxbartay, waxaanay aaminsan yihiin in ay maanta ka gudbeen maalmihii la oran jiray haybsooc laga tiro badan yahay, muxuu ahay, takoor maba jiraba takoor. Maanta dadkana qalin bay qaateen, waxaanay jecel in qalinkeena wax ku bedelaan, waana dad aqoonyahan waxbartay, hore u socdaan, ma aha in dib loo soo celiyo dadkan.
Wahagaag Galaal, maxaad dhibsatay oo aad saluugsantahay haddaa markaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan dhibsado waan salugsanay maanta bulshada aan ka soo jeedo waa dad aad u tiro badan oo meel kasta way degaan. Aniga Galaal ahaan amba bulsho ahaan aan ka soo jeedo markaan u hadlayo, in badan baan Somaliland ku noolaa, waan ku dhashay. Wax allaala iyo wax takooran maanta ku arkay ma jirto. Waxbaan ku bartay Somaliland, ciyaartooy baan ahaa, arday baan ahaa, xataa ganacsiyaan ku leeyahay Somaliland, bulshada waan ku dhex jiraa. Xataa anigoo imika musharaxa ayaabaan jecelahay oo hankayginu yahay inaan la tartamo oo bulshadan aan ku dhex noolay tusno hankayaga oo aan u shaqeeyo dowladda iyo dalka iyo dadkaba oo aan maanta ka dhex muuqano. Dee maanta duu takoor jiray miyaan soo sharaxi lahaa? Maantana cidda codka ka doonaya waa Somaliland oo isku duuban. Weliba waxaan u sharaxanay maanta bulshada Somaliland, gaar ahaan Maroodijeex, weliba dhalinyaradeeda, in baahi badan ay ka jirto inaan xaliyo oo aan dhibaatada maanta aan soo afjarno. Wax qabiil la idhahdana maanta ma jiro. Waxaanaan aaminsanay in qabiilku maanta ku dhammaanayoon qalinkaa. Maanta qofka wax bartaana Somaliland isagaa ugu sareeya, isagana ugu qiimo badan. Inkastoo uu saluug badan jiro oo aan wax badan tabanayno oo ah masabyada dowladda ugu sareeya oo aanan ku lahayn.
Maxaa ka mid a markaa masabyadaydii ka maqan?
Masabyada dowladda waxaa ka mid ah inaanan weli si wasiir ku-xigeenka aanaanu dhaafin, oo aanu jecelnayn inaan wasiir ku-xigeenka dhaafno, aanu weli agaasimo guud aananu yeelan, oo aanan baarlamaankii ka mid ahayn, oo aanan golihii deegaanka aanan ka mid ahayn.
Oo laamaha muxuu ahaye hay-adaha dowladda aanan ka mid ahayn. Waxaan jecel lahaa in isbeddel imaado. Mar haddii dadku isdhex galaan oo isbeddelkuna imaado, waxaan jecel lahaa oon aaminsanay in dadkay wala jaan qaadi karayaan. Dhaqankaa yara guurkaas kaga salaysanna uu iska dhammaan doona, insha Allah. Haddii aan in badan ba wax la qabtay, in badanna way dhimayn. Marka waxaan jecel in laisku lifaaqo un wixii badnaa iyo wixii yaraa un oo ay islahaato un.
Waay Galaal, ugu dambayntii maxay tahay fariinta u diraysa dhalinyarada iyo shacbiga Somaliland?
Bismillahi raxmaani raxiim. Shacabka Somaliland waxaan u dirayaa maanta, waxaan leeyahay hal maalin ha nala ooyina ee waxaad nala raadisaan waxaanu xaq u leenahay, waxaan xaquuq u leenahay ee naga maqan inaad nala raadisaan. Waayo annaguna waxaa la nooga baahaya inaan dadaal iyo karti la imano oo aan wax barano oo waxbarashada sii kordhino oo aan dadkan la jaan qaadno. Uma baahnin hal maalin aad nala eydaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsay Axmed Cali Bade oo caan ku ah Galaal, kana mid ah dhalinyarada aqoonyahanka reer Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga mashruuca dhismaha wadada Ceerigaabo ayaa sheegay in wejiga labaad ee dhismaha wadadaasi la bilaabi doono iyadoo laami la saarayo. Waryaheena Axmed Shaam ayaa warkan noo soo diray.
Dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo si isku tashi ah ay muddo uga socotay deegaankani ayaa haatan mas-uuliyiin ka tirsan guddiga iyo howlwadeennada mashruuca dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo waxa ay maanta ku wargeliyeen bulshaweynta iyo gaadiidka isticmaala wadadan in dib loo bilaabayo wejiga labaad ee wadada oo ah laami saaridda, sidaa daraaddeedna 10 kilomitir oo ka mid ah wadadaas la xirayo, gaadiidkana loo diyaariyey waddo kale oo ay maraan, islamarkaana ka leexanaya wadada, sida ay warbaahinta kula hadleen Maxamed Mahad Ciise oo ah agaasimaha mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ka mida guddiga, Cali Yuusuf Barre oo ah injineerka wadada iyo Cali Maxamuud Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta mashruucan. Waxayna xuseen in loo hogaansamo wargelintan.
Waxaan taagannahay magaalada Ceeldaahir oo ah goobta uu mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo uu ka bilowday. Ujeeddadaan u taagannaha waxa ay tahay in waddada Ceeldaahir Ceerigaabo 10-keeda kilomitir oo ugu horreeyey la xiro, gaadiidkana loo furo waddo kale oo 10 kilomitir ay maraan. Waxaa wax lagu farxo ah oo Ilaahay loogu mahadnaqo ah hindise iyo hami muddo la sugaayay maanta rumoobay.
Maanta waa maalin weyn, insha Allahu. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta isugu dhimaadno Ceeldaahir Ceerigaabo mar labaad, halkii 6 sano ka hor waddadu ka bilaabatay aan taagannahay, innagoo ka bilaabayna wejigii labaad ee ahaa inaynu dhigno daamurka. Waa arrin maanta waa maalin weyn, insha Allahu. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta isugu dhimaadno Ceeldaahir Ceerigaabo mar labaad, halkii 6 sano ka hor waddadu ka bilaabatay aan taagannahay, innagoo ka bilaabayna wejigii labaad ee ahaa inaynu dhigno daamurka. Waa arrin guul ah oo inoo soo wada hoyatay. Waxaan rajaynaynaa in howlwadeennada mashruuca u taagan shaqada baaxadda leh faraha badan ee hore u soo qabteen maantana u diyaargaroobay wejigeedii labaad ee inay qabtaan waddada. Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa dadweynihii deegaanka ee dhaqaalaha soo waday, oo dhaqaalaha badan laga sugayey, aynu sugayno mar haddii mashruucii culayskiisii bilaabmay, kharashkiisii uu labalaabmayo, qoondada xukuumadda ugu tala gashay ay saddex laabantay, dhaqaalihii beelaha lalaga sugayey ee gacanta lagu hayay la soo dedejiyo, maadaama uu bilaabmay wejigii labaad oo ah daamir bilowgii, daamurkii in la saaro waddada.
Maanta waxa aan diyaar insha Allah u nahay oo aan rabnaa in aanu bilowno fayskii labaad ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, 10-ka kilomitir ee ugu horreysay. Insha Allahu tacaala inaan marka tobankaa dhammayno, 10 kaleeto saas ugu sii xijinno oo toban toban maxaan kuu sheegaa u noqoto in maxaan kuu sheegaa waddada lagu wado. Waddada hadda waddo kaleeto oo maxaan kuu sheegaa kumeel gaara baanu gaadiidleyda u samaynay oo aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa qolyaha gaadiidleyda ah inaysan marnaba soo dhex gelin dariiqa inta la samaynayo, maxaa yeelay dariiqii oo curdin ah oo ama asfaltii oo markaa la saaray ama ciiddii ugu dambeysay oo markaa la saaray, haddii baabuur iyo maxaan kuu sheegay ku socdaaniin waxyeelay gaarsiinayaan.
Dabadeed maanta wixii ka dambeeya waxay u diyaargaraysnaanaysaa waddadu oo soconaysa sidii laami loo saari lahaa. Waxaa la rabaa in dadka gaadiidleyda ahi waddada kaleeto oo loo sameeyey ay maraan. Waddadan lama rabo dhaawac dambe inuu soo gaaro. Waa lagu soo intifaacay intii lagu soo intifaaci karayey. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa iyadoo laamiya mooyaane cid mari karta inaanay jirin. Haddii ay dhacdo taasi, ciddii marta waxaa la rabaa oon ka codsanaynaa xukuumadda inay wixii dhib ah oo ay geysato iyada la weydiiyo.
Haddii gaarigiisa qiimihiisa ay noqoto iyo hadday ka badnaataba iyo hadday ka yaraataba. Arrinka kale kulley waxaan rajaynaynaa insha Allah waddada kulley dee xilliga laamiga la saarayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan rajaynaynaa inuu furi doono oo iman doono oo isagu uu mashruucaas bilaabi doono. Hadda layerkii ayaan dhammaystiri doonaa, laakiin maalintaas in la isugu iman doonaa baan rajaynaynaa haddii Alla idno insha Allah qorshuu yahay. Saa laaligeed waxaan rabnaa, hawshani waa hawl aad uga baaxad weyn tii horeeto oo la waday. Waxay u baahan tahay in kulligeen aynu isu wada taagno ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, haddii dadkii deegaanka hawl dhaqaalaha laga sugayay ay yihiin, haddii dowladda Puntland ay tahay, haddii dowladda federaalka ay tahay, haddii shacabweynaha Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan ay tahay. Waxay u baahan tahay in si fiican fadhiga laga kaco oo waddadaasi aanay inagu hakan ama aanay istaagin insha Allahu tacaala. Ma istaagayso oo way soconaysaa, laakiin dhaqaale xoog leh, xoog leh ayay u baahan tahay. Ilaahay nidankiis inaynu u wada diyaar garowno kulligeen ayaan rabnaa oo codsanaynaa.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Warkii oo aad kala socoteen Somali Cable Studio uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.